Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, qaala almu'alifu raximah llahu tacaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man qaala xiina yasmacu nnida'a allahuma raba hadihi addacwati altaama walsalaati alqaa'ima, aati muxamada alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtah, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Wa can Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rajula qaal: ya rasuula allah, ina almu'adiniina yafduluunana. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: qul kama yaquuluun, faida intahayta fasal tucdah. Darsigani waa darsigii afraad ee kitaabkii Saxiixu lkalimi atayib. Darsiguna caawa in sha allahu tacaala wuxuu ka qaadan doonaa ama ka bilaaban doonaa xadiiska 57aad. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay aadaanka ama addanka iyo waxyaalihii la xiriiray. Xadiiska 57aad uu ka bilaabanaya casharku waxa uu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yasmacu nnidaa'a, markuu addanka maqlo, qofkii yidhaahda: allaahumma rabba hadihi adacwati ataama wa salaati alqaa'ima, aati Muxammadin alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah, qofkii intaas akhriya, xallat lahu, qofka waxaa u waajib noqonaysa, shafaacatii, shafaacadayda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: addanka markaad maqashaan adkaarta noocaas oo kale qofkii akhriya, maalinta qiyaama qofka isagaahi shafeecadeeda ayuu helayaa. Aan macnaya marka: allaahuma, ilaahayow, rabbi yaa rabbi, rabba haadihi dacwati taama, dacwadan dhammaystiran rabbigii iskalahayow, iyo wasalaati alqaa'ima, salaadan hadda taagan, aati, waxaa siisaa, Muxamadan, Nebi Moxamed waxaa siisaa, alwasiilata waalfadiila, wasiilada iyo dheeraadka sii. Wasiiladana cashirkii horaan kusoo marnay ee nebiga caleyh isalatu wasalaam ku sheegay inay tahay boos hal qof u cuntama. Waxaana rajaynayaa inaan booska aniga qofka helaya oo noqdo uu nebigu leeyahay. Nebigana uu leeyahay: ii weydiiya Allah subxaanahu wa tacala wasiila. Wabcathuu, ilaahu nebiga waxaa ka soo saartaa, maqaaman, boos, maxmuudan, la mahadiyey, alladii booskaasoo wacadtahu, aada ballan qaado, aada yaboohday. Qofka intaa akhriyo nebiga wasiila la weydiiya, xallat lahu, qofka waxa u banaanaanaysa, u waajib noqonaysa, shafaacati yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha shafaacadeeda ayuu helayaa ba nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Xadiiska ku xiga 58aad, wa can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rajulan qaal, Cabdillahi bni Cumar baa waxaa laga wariyey, isagii aabihiis ba Allah raale ka noqdee, ana rajulan, nin baa, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul lahi, rasuulka ilaahayow, ina almu'adiniina, kuwa addama oo mu'adiniinta ahi, yafduluunanaa, waa naga fadli badan yihiin, waa naga sarreeyaan kuwa iyaga ahi, waxbayna dheer yihiin. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, kamaa yaquuluun, siday wax siday u leeyihiin oo kale u dheh. Marka allahu akbar, allahu akbar dhahaan, adna allahu akbar, allahu akbar dheh. Darsiga horen kusoo qaadanay sida looga daba oranayo qofka mu'adinka ah. Fa ida intahayta, markaa dhammayso, marka addankiibuu dhameeyey, adna waa dhamaysay, fasal, ilahay wax weydiiso, tucdah, waa lagu siinaya alla waxa weydiisatee. Marka mu'adankii ama mu'adiniinta waa naga fadli badan yihiin. Wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yani ku daweeyey qofka mu'adinka wax kasta uu afkiisa ka yiraahdo adna ka daba dheh. Markuu addanka dhammeeyana ilahay waxa weydiiso, alla waa ku siinaya. Xadiiska 59aad, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waliqaama. Adducaau ducada laa yaruddu lama celiyo bayna alaadaani aadaanka iyo waliqaamati iqaamada udhexaysa. Mathalan duhur baa la addamay, duhurka marka la addamo ilaa inta iqaamada la gaarayo ducada aad ducaysanaysid oo ilahay wax weydiisanaysid waa la aqbalaya, la soo celin maayo. Ha lagu dadaalo marka xilliga ayada adanka marka la addamo iyo inta iqaamada udhexaysa, nabigu wuxuu yidhi ducada la akhriyo lama soo celiyo. Wa can Sahli ibni Sacdin Assaacidiy radia allahu tacala canhu qaal, saxaabigaas wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi thintaani laba waxyaalood laa turaddaan lama celiyo, aw qalamaa turaddaani ama waxa yarba in la celiyaba, laba waxyaalood lama soo celiyo ama waxaba yarba in la soo celiyo. Labada waxyaalood waxa weeyaan tan koowaadi adducaau cinda annidaa'i, adducaau ducada la ducaysanayo cinda annidaa'i addanka agtiisa. Ducada qofka adanka markuu addanka dhammeeyo ducada alla subxaanahu wa tacaala waa baridaa, waxa weydiisataa lama soo celinayo buu leeyahay nabiga calay isalaatu wasalaam. Ducada labaadna waxa weeye ama baryada labaadna aan la soo celina waxay tahay wa cinda alba'si, dagaalka agtiisa, xilliga dagaalka lagu jiro, xiina waqtigii yulximu ay dhex galo bacduhum qaybtood bacdan qaybta kale. Labadii dagaalyahaanoo iska soo horjeeday oo muslimkii gaalada ahaa markay sa isu dhex galaan ducada alla waxa weydiista alla subxaanahu wa tacala soo celin maayo, ama waxaaba yaraba in la soo ceshaba. Fi istiftaaxi asalaa, intan waxaan ka gelaynaa fi istiftaaxi asalaa, salaada istiftaaxeeda. Istiftaaxna waxaa la yihahdaa takbiirat ixraamka oo qofku allahu akbar yiraahdo intaanu faatixada akhrin, adkaaro kala duwan oo soo arooray oo la akhriyo ayaa istiftaax la yihahdaa. Badanaana istiftaaxan hadda shiikhu tahayo waxaynu kusoo marnay kitaabka sifatu salaadka loo yaqaano, marka insha allahu tacaala waynu dul marnaa insha allah. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ida staftaxa markuu furfurto oo bilowdo asalaata, salaada markuu bilbilowdo allahu akbar yiraahdo, sakata nebigu waa aamusi jiray hunayhatan wax yar, nebigu wax yar buu aamusi jiray. Sakata nebigu waa aamusi jiray hunayhatan wax yar buu nebigu aamusi jiray qabla an yaqra'a intaanu faatixada akhrin. Fa qaala Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, biabii wa ummii, hooyada iyo aabbahay laguu furaye. Marka biabi wa ummi waa eray la isticmaalo qofkaad jeceshaa u isticmaalaysid. Yacni mathalan adigoo hostage lagu haysto, lagu qafaasho, lagu qabsaday, inaan aabbahay hooyaday meeshii keeno booskaaga geliyo adigana kusoo furto weyaan. Marka qofkay jecel yihin bay carabta ohan jireen. Yaa rasuulallahi, rasuulkii Ilaahayow, biabii wa ummii, hooyada iyo aabbahay lagugu furaye, ara'ayta ka waran sukuutaka aamusnaantaadaad aamusto bayna atakbiiri takbiirta iyo waalqiraa'ati qiraa'ada faatixada dhexdooda, maa taquulu maxaad tidhaahdaa? Nabiga alay slam wuxuu ku yidhi aamus, waxaan ku arkay marka allahu akbar tiraahdo intaadan faatixada akhrin inaad aamusto ma arkay, rasuulkii Ilaahayow maxaad tiraahdaa xilliga iyada ah? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam aquulu waxaan idhaahdaa allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, allahuma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqaa thawba alabyadu min addanas, allahuma qsilnii min khataayaaya biاthalaji walmaai walbalad. Intaas akhrin jiray nabigu leeyahay. Allaahuma Ilaahayow baacid fogey oo kala dheeray baynii aniga iyo wa bayna khataayaay, aniga iyo dembiyaashayda Ilahay oo kala fogey oo kala dheeray, kamaa sidii baacadta aad u kala fogeyso bayna almashriqi, ama kamaa sidii baacadta aad u kala fogeysay bayna almashriqi qurax ka soo baxa iyo waalmaqribi qurax udhaca inta udhexaysa. Ilaahu anigay dembigay kala fogey sidaad u kala fogeysay qurax ka soo baxa iyo qurax udhaca. Allaahuma Ilaahayow naqinii waxaad iga nadiifisaa min khataayaay dambiyaashayda kamaa sidii yunaqaa loo nadiifiyo athawb alabyadu Marada cad min addanasi, wasakda looga nadiifiyo. Marada cad sida wasakda looga nadiifiyo, Ilaahu dembiga iga nadiifi. Marka meesha marada cad waxaa loo keenay, marada cad haddii dambi hadduu ku dhaco, yani wasakh ku dhacdo, waa la arkaya isla markiiba, waa la dhaqaya. Allahuma Ilaahayow aqsilnii, Ilaahayow waxaad iga maydhaa, min khataayaay, dembiyaashayda waxaad iga maydhaa, bithalaji, waa barafka, walmaa'i, biyo, walbaradi, iyo qabowba iga mayr Ilaahayow. Noocyada kala duwan barafka midna barad la yidhahdaa, midna thalaj la yidhahdaa, iyo biyahaasba Ilaahayo iga mayr. Marka duco fiican weeyaan oo qofka la doonayo inuu ku ducaysto weeyaan. Xadiiska 62aad, wa can Jubayr bni Mutcim annahu ra'aa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yusallii salaatan qaala: Allahu akbaru kabiira walxamdu lilahi kahiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila halaathan, acuudu billahi min ashaytaan arajiim min nafkihi wa nafthihi wa hamsih. Jubayr ibni Mudcim wuxuu yidhi annahu ra'aa, wuxuu arkay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu arkay, yusallii tukanaya, salaatan, salaad tukanayo, qaala leh: Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila, acuudu billahi min ashaytaan arajiim min nafqihi wa nafthihi wa hamsih. Intaas nabigu akhriyay. Markuu Allahu akbar yiri, intaa nabigu akhriyay waa macnayna. Marka Allahu alla subxaanahu wa tacaala ba akbaru weyn, kabiiran weynaansho weyn, walxamdu mahadna lilahi alla subxaanahu wa tacaala baa iskale, kathiiran in badan, wa subxaana Allahi ilaahay ba xumaan ka nasahan, bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabtiiba. Halaathan, saddex goorbu nabigu ku ceeshay. Acuudu billahi, ilahay baan magan gelayaa, min ashaytaani, shaydaankii baan ka magan gelayaa, alrajiimi, la dheereeyey oo la fogeeyey, oo waxaan ka magan gelayaa min nafkihi, kibirkiisa, wa naftihi, shicirkiisa, wa hamzihi, iyo mataqaanaa waxa loo yaqaana waanadiisa. Marka hoos buu ku qabanaya. Nafkuhu waxa weye alkibr weeyaan, wa nafthuhu, shaydaanka naftigiisuna waxa weeyaan alshicr, wa hamzuhuna maxaa weeye almu'tah, ama waxaa loo yaqaana aljunun, waani. Xadiiska 63aad, can Caaishata radi allahu tacala canha wa Abi Saciidin wa gayrihima, Caaisha iyo Abi Saciid baa wariyey keyrkood, ana nabiya sal alla alayh wasalam, nabiga calayh isalaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa ida ftataxa, markuu furanayo asalaad, salaada furanayo, qaala nabigu wuxuu odhan jiray: Subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha gayruk. Intaasuu akrin jiray. Subxaanaka, ilaahu nasahnaantaadi, allahuma ilaahayow, wabixamdika, mahadaade, wa tabaaraka, ilahay waa barakaba, wa tabaaraka, waxaa baraka batay oo khayr batay, ismuka, magacaw, wa tacaala, kor waxaa ahaaday, jadduka, weynaantaada iyo sharaftaada ayaa kor ahaatay, walaa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, hayruka, adiga keyrkaaga ah. Marka adkaartaana mid fudud oo la akhrista weeyaan. Marka Allahu akbar tiraahdo intaadan faatixada akrin ina akhrido weeyaan. Adkaartaana waxaaba doortay oo qaatay madhabka loo yaqaano ba aad u isticmaala madhabka Xanafiyada loo yaqaano. Can Cabdillahi can Cumar radia allahu canhu annahu kabara huma istaftaxa bihi. Xadiiska 64aad weeyaan. Cabdillah, waxaan leeyahay Cumar ibn Khadaab radi allahu taala canhu ba annahu kabara, takbiirsado, Allahu akbar yiri, uma kabacdi istaftaxa bihi, tan ayuu ku furfurtay oo akhriyey. Xadiiska 65aad, wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa qaama ila salaati, salaadda markuu u istaago, qaala nabigu wuxuu odhan jiray. Adkaartan marka waa dheer tahay, badanaana adkaarta hadda soo socota akhrin doono waxaa qaatay oo ku dhaqma madhabka Shaaficiyada ee aada u isticmaasha. Wajahtu, waxaan u jeediyey, wajhi, wejigayga, liladii, allihii, fatara, abuuray, asamaawaati, samaadka iyo wal arda, dhulkaba, xaniifan, xaalaan ahay mid xumaan oo dhan ka iishay iyo shirki dhammaantiis. Wamaa ana, aniguna ma ahi, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahi. Ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, geeridayda, lilahi, alla subxaanahu wa tacaala baa iska leh, oo rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigooda ahaa. Caalamna waxa la dhaha maa siwa Allah, ilahay waxa ka soo haray ba caalam yihahda. Laa shariika lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariik ma lahaanin, cid la wadaagta cibaadada alla ma lahaanin, cid maamulka la wadaagtana alla subxaanahu wa tacaala ma leh. Wa bidalika, arrinkaas baa umirtu lay amray, wa ana aniguna min almuslimiina, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Allahuma ilaahayu anta waxaa tahay almeliku, boqorkii baa tahay, Kii iska lahaayo waxantay baa tahay. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooye. Anta rabbi, ilaahu rabbigaygii baa tahay. Wa ana aniguna cabduka, addoonkaagii baanahay. Dalamtu, ilaahay waxaan dulmiyey, nafsi, nafteydan dulmiyey. Wactaraftu, ilaahay waxaan aqoonsaday, bidembi, dembigaygana waan qirtay. Ee faqfir li, ii dhaaf, dunuuba, dembiyaasheeda, jamiican, dhammaantood. Innahu laa yakfiru dunuuba, dembiyaasha ma dhaafo, ilaa anta adiga mooye. Wahdinii, ilaahu igu toosi, igu hagaaji, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan. Laa yahdii, kuma toosiyo, liaxsanihaa, wanaaggeeda, ilaa anta adiga mooye. Cid kaleo ku toosin karta qofka ma jiro akhlaaqda wanaagsan. Wasrif canii, ilahu iga leexi, sayi'aha, xumaanteeda ilahu iga leexi. Laa yasrifu canii sayi'aha, xumaanteeda igama leexin karo, ilaa anta adiga mooye. Labayka, ilaahay waan ku ajiibay. Labayka, ilaahay waan ku yeelay. Wasacdayka, ilaahay waan ku ajiibay. Waalkhayru, khayrkuna, kulluhu, dhammaantiis, fii yadayka, gacmahaaga dhexdooda buu ahaaday. Washaru, sharkuna, laysa ilayka, xaggaaga ma ahaanin. Ilahay shar looma nisbeeyo. Ana aniguna bika, adiga, wa ilayka, xaggaagaan ahay. Tabaarakta, ilaahay waa baraka badnaatay. Khayr dhammaantii alla waa iska lahaaday. Wa tacaalayta, ilaahay waa sarraysay, waa sara martay. Astakfiruka, waa ku dembidhaaf weydiisanayaa, oo wa atuubu, waan kuu noqonaya, ilayka, xaggaaga. Adkaartaas inoo dheertaa weyaan. Xadiiska 66aad: kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yaftatixu salaatahu, salaadiisa mid ku bilowda buu ahaa, idaa qaama min alleyli, markuu habeenka leyl ka istaago. Habeenkii markuu tukanayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaaban jiray: Allahuma raba Jibriila wa Mikaala wa Israafiila, faatira asamaawaati waalard, caalima algaybi walshahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Allahuma, ilaahayow, rabbi Jibriila, Jibriil rabbigiisiyow, wa Mikaala iyo Mikail, wa Mikaa'iila, Mikaa'iil malagga loo yaqaano rabbigiisiyow, wa Israafiila, Israafiil malagiisiyow, Israafiil rabbigiisiyow, faatira asamaawaati waalardi, yaa faatira asamaawaati waalardi, dhulkan iyo cirarkan allihii abuurayow, caalima alghaybi. Marka kulli waxa weeye waa munaada weeyaan. Caalima alghaybi, qaybka allihii ogaayo, iyo washahaadati, iyo waxa joogaba, waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba allihii ogaayow, anta adigu taxkumu, waxaad kala xukuntaa, bayna cibaadika, addoommadaada, fii maa wixii kaanuu ahaayeen, fiihi yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafay. Ee ihdini, ilah waxaad igu toosisaa aniga, lima khtulifa fiihi, wixii laysku khilaafayoo, min alxaqi, xaqa, biidnika, idankaaga ilah igu toosi. Inaka adigu tahdi, waa toosisaa, man tashaa, ciddaan doonto, ilaa siraatin mustaqiim, waddada toosan baa ilahay ku toosisaa qofka doontee. Ilahay nagu toosi waddada toosan. Ilah waxaan weydiisanaynaa inuu nagu toosiyo waddada toosan. Xadiiska 67aad, 67aad: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray, idaa qaama ila asalaati, salaadda nabiga markuu u istaago, min jawfi lleyli, habeenka dhexdiisa. Min jawf, jawf caloosha la yihahda. Marka habeenka calooshiisa, habeen markii markay tahay baa laga wadaa. Nabigu markuu salaadda u istaago wuxuu odhan jiray: Allahuma laka alxamdu, anta nuuru asamaawaati waalardi waman fiihin, walaka alxamdu, anta qayaamu asamaawaati waalardi waman fiihin, walaka alxamd, anta rabu asamaawaati waalardi waman fiihin, walaka alxamd, anta alxaqu, wawacduka alxaqu, waqawluka alxaqu, waliqaa'uka alxaqu, waljannatu xaqun, wannaaru xaqun, ila aakhir. Allahuma, ilaahay, laka adigu alxamdu, mahad baad leedahay. Anta adigu nuuru samaawaati waalardi, samooyinkan iyo dhulalkan nuurkoodii baa tahay. Waxaa laga wadaa kii nuurin jiray baa tahay, nuurinayay, iyo waman fiihina, waxa dhexdooda ahaaday. Walaka adigu alxamdu, mahad baa tahay. Anta adigu waxaa tahay, rabbiyow, qayaamu samaawaati waalardi, dhulkan iyo cirarkan ilaahay u istaagayey, u qumaayey oo maamulayay baa tahay, iyo waman fiihina, waxa ku dhex jiraba. Walaka alxamdu, ilahay mahad baa iska leedahay. Anta adigu rabu samaawaati waalardi waman fiihina, dhulalkan iyo cirarkan iyo waxa ku dhex jiraba rabbigoodii baa tahay. Walaka adigu alxamdu, mahad baa iska leedahay. Anta adigu alxaqu baa tahay, allihii dhabta ahaa baa tahay. Wa wacduka, ballantaada yaboohaaguna, xaqun wey, in qiyaamaha la imaanayo, in la is abaalmarnayo, xaqun, xaq weeyaan. Wa qawluka, ilaahu hadalkaaguna, xaqun, xaq weeyaan. Wa qawluka, hadalkaaguna, alxaqu, ilaahu xaq weeyaan. Wa liqaa'uka, la kulankaaga lagula kulmaayo qiyaamahana, xaqun, xaq weeyaan. Waljannatu, jannaduna, xaqun xaq weeyaan, wannaaru naartuna xaqun mid dhaba weeyaan, wannabiyuuna nebiyaashuna xaqun waa kuwo dhab a weeyaan, wa Muxamadun sala allahu alayh wasalam, nabi Muxamedna xaqun mid xaqa weeyaan oo dhab ah, wa saacata saacadda qiyaamuhuna xaqun mid dhaboo dhacaysa weeyaan. Allahuma ilaahayow, laka aslamtu adaan ku hoggaansamay, wa bika aamantu adaan ku aaminay, wa calayka tawakaltu dushaadan tala saarsaday, wa ilayka adigaan anabtu u noqday, wa bika adigaan khaasamtu kuu doodayaa, daraaddaa baan ugu doodayaa weeyaan, wa ilayka adig xaggaaga baan xaakamtu u xukun tagayaa, faqfir lii, ama xaakamtu u xukun tagay ee faqfir lii ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hormarsaday ilaahay oo ii dhaaf oo dunuub oo hore u sameeyey ilahay ii dhaaf, wamaa akhartu waxaan dib dhigtayna oo daacadana ilahay, wamaa akhartu wixii aan dib dhigtayna ilahay ii dhaaf weeyaan dembi ah, wamaa asrartu wixii aan qarsadana oo dunuubana ilahay ii dambi dhaaf, wamaa aclantu wixii aan muujistay oo dembiyana ilahay ii dhaaf. Anta adigu ilaahay, ilaahay baa tahay, anta adigu ilaahii baa tahay, ilaahay baa tahay, laa ilaha illa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooye. Intaa marka waxaan uga soo baxnay adkaarta la akhrinayo istiftaaxa. Fi ducaai alrukuuci walqiyaami minhu wasujuudi waljuluusi bayna sajdatayni. Fi ducaai rukuuci, ducada la akhriya rukuucda, iyo walqiyaamu minhu rukuucda marka laga soo kaco, iyo wasujuudi sujuudda wixii la akhrin lahaa, waljuluusi iyo fadhiga wixii la akhrin lahaa, fadhigaasoo bayna sajdatayni labada sujuud udhexeeya. Marka inta waxaan ka gelaynaa adkaarta rukuucda la akhriyo iyo marka samica allahu liman xamdi la yihahdo wixii la akhrin lahaa, sujuudaha waxaa la akhriyo iyo fadhiga udhexeeya labada sujuudood wixii la akhrin lahaa. Can Xudayfata radia allahu canhu annahu samica annabiya sala allahu alayh wasalama yaquul ida rakaca subxaana rabiya alcadiim halaatha maraatin, wa ida sajada qaal subxaana rabiya alaclaa halaatha maraat. Can Xudayfata radia allahu tacala canhu, Xudayfa annahu samica wuxuu maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maqlo, yaquulu leh idaa rakaca nabigu markuu rukuuco subxaana rabiya alcadiim. Nabigu markuu rukuuco wuxuu akhrin jiray subxaana rabiya alcadiim halaatha maraatin, wa idaa sajada markuu sujuudana nabigu qaala wuxuu odhan jiray subxaana rabiya alaclaa halaatha maraatin. Wa fii xadiidi Caliyin radia allahu canhu, xadiiskii Cali bn Abi Taalib laga wariyey dhexdiisana waxaa ku jiray oo can salaati rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlayey uu Cali uu ka warramayay waxaa ku jiray wa idaa rakaca nabigu markuu rukuuco yaquulu nabigu wuxuu odhan jiray fii rukuuci rukuucdiisa allahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadamii wa casabii. Allahuma ilaahayow laka rakactu adaan ku rukuucay, wa bika adigaan aamantu ku aaminay oo ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu ku hoggaansamay, khashaca laka ilaahayow waxaa kuu khushuucay samci maqalkayga, wa basarii araggayga, wa mukhii dhuuxayga ilaahayow yani kuu khushuucay, wa cadmii laftayda ilaahw kuu khushuucday, wa casabii ilaahu xididadayda kuu khushuucay. Kulli ilaahu subxana wa tacaala ayay u khushuuceen weeyaan. Wa idaa rafaca ra'sahu markuu madaxa kor ka soo uga soo qaado min arukuuci rukuucdana yaquul nabigu wuxuu odhan jiray samica allahu liman xamidahu rabbanaa walaka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa baynahuma wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdi min shayin bacdu. Wa idaa rafaca ra'sahu markuu madaxa kor uga soo qaado nabigu min arukuuci rukuucdana yaquulu nabigu wuxuu odhan jiray samica allahu ilaahay waa maqlaayo waa ajiibaa liman xamidahu qofkii yani ku xamdi alla subxaana wa tacaala. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbiga walaka adu waxaa iska leedahay alxamdu mahad baa iska leedahay, mil asamaawaati samooyinka muggood oo mahada baa leedahay, wa mil al ardi dhulka muggiisa oo mahada baa leedahay, wa mila maa baynahumaa dhulka iyo cirka waxa udhexeeya oo muggood, waxa dhulka cirka udhexeeya muggiisa oo mahadaba allow leedahay, iyo wa mila maa shi'ta waxaad doonto oo muggis baa leedahay, min shayin oo shay-a bacdu inta ka dambeeya. Intaanu soo sheegnay dhulka iyo cirkii inta udhexaysa wax aan ahayn oo muggooda oo mahadaba allow iska leedahay. Wa idaa sajada nabigu markuu sujuudana yaquulu wuxuu odhan jiray fii sujuudi sujuudiisa allahuma laka sajadtu wa bika aamantu walaka aslamtu sajada wajhi liladii khalaqah wa sawarahu wa shaqa samcahu wa basarahu tabaaraka allahu axsanu khaaliqiin. Allahuma ilaahayow laka adigaan sajadtu ku sujuuday, wa bika adigaan aamantu ku aaminay oo ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu ku hoggaansamay, Sajada waxaa sujuuday wajhi, wejigayga sujuuday, liladii allihii buu u sujuuday, khalaqahu abuuray, oo wasawarahu sawiray, suureeyey micnaha, oo washaqa jeexay, samcahu maqalkiisa ka jeexay, wa basarahu araggii u jeexay, wejiga araggi u jeexay, washaqa jeexay samcahu wejiga maqalkiisii, wa basarahu wejiga araggiisna jeexay. Tabaaraka allaahu, ilaahay bay barakadiisu badnaatay, khayrkiisu badnaatay, axsanu lkhaaliqiin, inta wax abuurta u wanaagsanaa. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yukthiru mid badiya an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa uu nabigu wuxuu odhan jiray: subxaanaka allaahumma rabbana wa bixamdik allaahuma akfir lii. Subxaanaka, xumaan adaa ka nasahan nasahnaantaade, allaahuma rabbanaa wa bixamdika, ilaahayow waxaad leedahay, wa bixamdika mahaddaada, allaahuma ilaahayow ikfir lii, ii dambi dhaaf. Yata'awalu lqur'aana, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu adkaarta akhrinayo wuxuu fasiranayay qur'aanka weeyaan. Turiidu waxay doonaysaa qowlahu tacala, ilahay qowlkiisi ahaa, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Nabiga aakhira xayaatii bay ahayd, suuraddan baa soo degtay, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Arrinkaa markay kusoo degtay nabigu wuxuu bilaabay inuu yihahdo subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma akfir lii. Xadiiska 71aad, kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiisa nebiga iyo sujuuddiisaba nebigu wuxuu odhan jiray: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuux waa fucuul weeyaan. Subuuxun xumaan mid ka nasahnaan badan, quduusun ceeb iyo nuqsaan mid ka dahirnaan badan, rabbulmalaa'ikati malaa'igta rabbigeeda, iyo waruux Jibriil rabbigiisa. Marka malaa'igtu ka mid yahay Jibriil, laakiin caam baa la sheegay, kabacdi waxa weeyaan khaas baa la sheegay. Xadiiska 72aad, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa wa inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajidan, faama alrukuucu facadimuu fiihi rab, wa ama alsujuudu faاjtahiduu fi dducaa, faqaminun an yustajaaba lakum. Alaa ogaada, wa inii aniga nuhiitu waa layga reebay, an aqra'a alqur'aana qur-aanka inaan akhriyo, raakican aw saajidan, anigoo yani xaalkaygu yahay rukuuc ama sujuud, oo rukuuc ama sujuud ku jira inaan qur-aanka akhriyo waa layga reebay. Maxaan samaynaynaa marka? Fa ama arukuuc rukuucda, facadimuu weynaya fiihi dhexdeeda alrabba allaha weyn rabbiga ah weynaysiiya, adkaarta akhriya: allahuma laka rakactu walaka aslamtu wa bika aamantu wa calayka tawakaltu, anta rabbi, khashaca laka samci wa basarii wa cadamii wa casabii wama staqalat bihi qadamii. Ilah baa weynaysinaysa. Wa ama sujuud sujuudana, fajtahiduu waxaa ku dadaashaan fi ducaai alla inaa baridaan, faqaminun ee alla wuxuu yani jadiir ku yahay, allah subxaanahu wa tacala wuxuu mudan yahay an yustajaaba lakum, allah subxaanahu wa tacala inuu idinka ajiibo ayuu alla mudan yahay. Markaa ku jirtaan sujuudana alla barya, rukuucdan ilahay weynaysiiya. Marka nabiga calay salatu wasalam saas nu amray in qur-aan la akhriya maaha, rukuucda iyo sujuudda. Rukuucdan ilahay baa ku weynaysiinaysa ammaan allah subxaanahu wa tacaala, sujuuddana ducayso, ilahay wax bari, alla waa ka ajiibaya. Wa qaala Cawf bnu Malikin, Cawf ibnu Malik wuxuu yidhi: qumtu, saxaabi weeyaane, qumtu maca rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam laylatan, habeen baan istaagay, qumtu waan istaagay, maca rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, nabiga maciisaan istaagay, laylatan habeen, yani waa la tukada weeyaan. Faqaama, wuu istaagay nabigu, fa qara'a, nabigu wuxuu akhriyay suurata Albaqara, Albaqru nabigu akhriyay, oo laa yamuru aanu soo maraynin biaayati raxmatin, aayad naxariis aanu soo maraynin, ilaa waqafa, nabigu waa istaagaya, wa sa'ala, alla weydiisanaya. Nabigu Allahu akbar buu yiri, faatixadii Albaqra ku xeji. Albaqra markuu akrinayay nabigu qur-aanka wuu kala dhigaya, wa maca dalika markuu soo maro aayad ka hadlaysa naxariista Allah subxana wataala ka muuqato, wuu istaagayay, alla wuxuu weydiisanayay naxariista Allah subxaana wa tacaala. Walaa yamuru ma soo maraynin biaayatin aayado, biaayati cadaabin, aayad cadaab ma soo maraynin, yani aayad ka hadlaysa cadaab ma soo maraynin, ilaa hadduu soo maro waqafa, wuu istaagaya, watacawada, ilahay ka magangelaya.
Aayad ka hadlaysa naar markuu maraya nabigu waa istaagayay, Ilahay wuxuu weydiisanaya Allah inuu ka magangeliyo naartaas. Qaala saxaabiga Cawf bin Maaliga wuxuu yidhi: uma rakaca, nabigu waa rukuucay, biqadri qiyaamihi, intuu taagnaa in la eg buu nabigu rukuucsanaa. Intuu taagnaa maxay ahayd? Albaqara oo dhan buu nabigu akrinaya. Innaga markaan Albaqara akhriyayna iska bobsinayna, hal saac ku dhawaad bay qaadataa ama hal sac bay qaadataa. Nabigu kala dhigaya ka war soo muddo ma qaadan, muddada nabigu uu taagnaa oo kaloo nabigu rukuucsanaa. Yaquulu nabigu wuxuu lahaa fii rukuucihi, rukuuciisa wuxuu lahaa nabigu: subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Subxaana, xumaan oo dhan waxaa ka nasahan iyo ceeb iyo nusqaan, diljabaruuti, Allihii qasabka u saaxiibkaa, addoommadiisa khasbaayey, waalmalakuuti u saaxiibkaa, mulkiga iyo maamulka u saaxiibkaa iyo hanashada kownkan u saaxiibkaha, waalkibriyaai, awood yani kibirka allihii iska lahaa, waalcadamati iyo wanaanta allihii u saaxiibkaha. Uma qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa mid yidhahda fii sujuudi, sujuudiisa markuu sujuudo, mithla dalika, saasoo kale nabigu ohan jiray, saasoo kale nabigu subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama ayuu nabigu akhrin jiray. Sujuudda iyo rukuucda labada waa la akhrin jiray. Xadiiska 74aad: kaana rasuulu llahi sal alay wasalam yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray: samica Allahu liman xamidahu, samica Allahu liman xamidahu, nabigu odhan jiray, xiina yarfacu, markuu kor usoo qaado, salbahu, dhabarkiisa, min arukuuci, rukuucda markuu kor uga soo kaco. Uma yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray, wahuwa qaa'imu, nabigu isagoo taagan bu wuxuu odhan jiray: rabbanaa walaka alxamdu. Wa fii lafdin rabbanaa laka alxamdu. Waxay ku kala duwan yihin waxa weeyaan, ta hore waa rabbanaa walaka alxamdu, wowba la akrinaya, tanna rabbanaa laka alxamdu. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu nabiga kor u qaado, wuxuu ahaan jiray min arukuuci, rukuucda. Qaala, nabigu wuxuu ohan jiray, nabigu markuu rukuucda kasoo kaco oo Allahu akbar, yani meesha waxaan ka wada, yani samica Allahu liman xamida markuu nabigu yihahdo, nabigu wuxuu akrin jiray: allahuma rabbana laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa baynahuma wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, ahla athanaa'i walmajdi, axaqu ma qaala alcabdu wa kuluna laka alcabdu, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljadda minka aljaddu. Allahuma ilaahayo, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, laka adigu alxamdu, mahad baa iska leedahay, mila asamaawaati, samooyinka muggood, wa mila alardi, dhulka muggiis, wa mila maa baynahuma, iyo wax kasta udhexeeya muggood oo mahada baa iska leedahay, iyo wa mila maa shi'ta, waxaad doonta muggiis oo min shayin shay ah, bacdu, intaa ka bacdi. Dhulkii iyo cirkii iyo wax udhexeeya muggooda marka la sheegayba waxaa la yidhi wixii kale aad doonto Ilaahay oo muggiis adaa iska leh. Ahla thanaa'i, marka xarfinidihii baa go-an marka, yaa ahla athanaa'i waalmajdi, yaa ahla athanaa'i, alihii ehelka u ahaa ammaanta iyo walmajdi, sharafta iyo wanaanta, axaqu maa qaala alcabdu, waxa u xaqnimo badan addoonku wuxuu yidhaahdo, wa kullanaa anagu laka adiga waxaan kuu nahay cabdun, addoon baan kuu nahaye. Allaahuma laa maanica limaa acطayta, allaahuma ilaahayow, laa maanica, wax diidi karaa ma jiro, limaa acطayta, waxaad bixiso, walaa muctiya, wax bixin karaa ma jiro, limaa manacta, waxaad diido, walaa yanfacu, waxba tari maayo, daljadda, yani walaa yanfacu, waxba tari maayo, daljaddi, sharaf mid u saaxiibihi, minka xaggaaga, aljaddu, sharafta uu leeyahay agtaada waxba ka tari mayso weyaan. Wa qaala Rifaacatu bni Raafic, Rifaaca waxaa laga wariyay inuu yidhi: kunnaa yowman, maalin baanu ahay, nusallii, kuwo ku tukanaya, waraa'a annabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisaan ku tukanayni, yani nabiga imaam buu nu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, kunnaa waxaanu ahayn, yowman maalin, nusallii, kuwo tukanaya, waraa'a annabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa ayaan ku tukanaynay. Falamaa rafaca ra'sahu, markuu nabigu madaxiisa kor usoo qaaday, min arukuuci, rukuuc, min arakcati, rukuucdii baa laga wadaaye, oo samica Allahu, oo qaala uu yidhi samica Allahu liman xamidu markuu yidhi, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi waraahu, nabiga ka dambeeya ayaa wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi. Saxaabigan wuxuu yihi nabigu markuu samica Allahu liman xamida yidhi ayaa nin gadaal ku tukanayo oo nabiga ku xirtay baa wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Intaasuu akhriyay. Falama insarafa, markuu ka baxay salaadii nebigu buu qaala, nebigu wuxuu yidhi: man ilmutakalim, kii haddaa hadlaaya aaway? Qaala, ninki wuxuu yidhi: ana, anigu ahaa.
Qaala, nebigu wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, bidcatan wa halaathiina malakan, 30 iyo dhowr malag baan arkay, yabtadiruunahaa, usoo degdegaya, ayuhum koodii yaktubuhaa qori lahaa awalu horay, kii u hor qori lahaa. Waxaan arkay buu yidhi nebigu 30 iyo dhowr malagoo usoo kala tartamaya kii hor qori lahaa, yacni ee adkaartaas. Intaa kale, rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaaraka fiih. 30 iyo dhowr malag baa kusoo orday markuu akhriyay ninkii intaas. Mid walbana wuxuu usoo ordaayay inuu noqdo kan u horeeyo qoro arrinka isaga ah. Xadiiska 77aad, qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun fa akthiru adducaa. Aqrabu maa yakunu alcabdu, addoonku marka uu yahay mid u dhowaansho badan min rabbi, rabbigiisa, wa huwa saajidun, markuu sujuudsan yahay weeyaan. Addoonku wuxuu Alla subxaanahu wa tacala u dhowaansho badan yahay markuu sujuudsan yahay. Ee fa akthiru, waxaa badisaan, adducaa, ducada badiya. Markaa sujuudsan tihiin waa marka Alla u dhowdihiine, ducada badiya. Xadiiska 78aad, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yaquulu mid yihahda fii sujuudi, sujuudiisa: allaahuma kfir lii danbii kullahu, diqahu wa jillahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirahu. Allaahuma ilaahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, dembi, dembigay, kullahu, dhammaantiis, diqahu, kiisa yar, iyo wa jillahu, kiisa weyn, wa awalahu, kiisii horeeyey, iyo wa aakhirahu, kiisa dambeeyey, wa calaaniyahu, kiisa yacni muuqda, iyo wa sirahu, kiisa qarsoonba. Wax ka maqan marka ma jiraan. Ilahu kulle ay dambi dhaaf weeyaan, dembiga kiisa yar, kiisa weyn, kii hore, kan dambe, kan muuqda, ka qarsoon, Ilahay kulle dambi dhaaf. Waa xilliga nabiga calayhi salaatu wasalam akhrin jira, waxa weeyaan xilliga sujuuda weeyaan. Xadiiska 79aad, wa qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: faqadtu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan waayey, daata leylatin, goor habeennimo u saaxiiba, min alfiraashi, gogashii baan ka waayey. Marka nabigu intuu habeen markii kacay ayuu meesha ku tukanayay, marka wuu sujuudsanaa nabigu, sujuuda nabiga waa ku daahay. Marka Caaisha way kacday, nabigii ba weyday, way hahaabatay, lugihiisa marka qabatay, tii bay marka sheegaysaa. Marka faqadtu, waxaan tabay oo waayey, annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah, min alfiraashi, firaashkii baan ka waayey. Faltamastuhu, waan raaraadiyey. Fa waqacat, way ku dhacday, yaddii, gacantaydii, calaa badni qadamayhi, labadiisa lugood calooshooda, meesha rees magaalada loo yaqaano weyaane. Markaan raaraadinayay bay tiri ba gacantayda waxay ku dhacday labada lugood calooshooda, oo meesha lagu istaago weyaane. Wa huwa nebigoo fi lmasjidi, masaajidka ku jira, yani meesha lagu tukanayo weyaan. Wahumaa, labadaas lugoodna, mansuubataani, way taagnaayeen, oo marka qofka sujuudsan yahay si loo taago weyaan. Wa huwa yaquulu, marka nebigu wuxuu lahaa markaas: allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Ducadaas buu nebigu akhrinayay. Allaahuma ilaahu inii anigu acuudu, waxaan magangelayaa, biridaaka, raalli ahaanshaaga waxaan ka magangelayaa, min sakhatika, caradaada, wa bimucaafaatika, iska dhaafidaadaan ka magangelayaa, min cuquubatika, ciqaabtaada, wa acuudu, waan magangelayaa, bika, adigaan ku magangelayaa, oo minka, adigaan kaa magangelayaa, laa uxsii, ma koobi karo, hanaa'an, ammaan, calayka, dushaada, anta, adigu waxaad tahay, kamaa sidii athnayta ku ammaantay, calaa nafsika, naftaada. Ilahay anu ammaanta aad leedahay ma soo koobi karee, adigu sidii naftaada ku ammaantay baa tahay. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya haweenku inayan weesada kaa jibinayn. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuu tukanayay, salaad buu ku jiray, waa sujuudsanaa. Caaisha radi allahu tacala canha way hahaabatay, way raaraysay, nabiga lugtiisa yani gacanta kaga dhacday. Nabiga salaaddii kama bixin oo ma oran weesada iga jabtay, ma oran. Marka in lasaa la ogaado weeyaan, weesada saa uga jabi mayso. Xadiiska 80aad, kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhahda, bayna asajdatayni, labada sujuud dhexdooda nabigu wuxuu odhan jiray: allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warsuqnii. Allaahuma ilaahayow, ikfir lii, ii dambi dhaaf, oo warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, ilaahu i hanuuni, i toosi, wajburnii, ilaahu ikab, wax kastoo iga dhiman ilahu ikab weeyaan, wacaafinii, ilahu icaafi.
Balaayo dhammaanteed addunya aakhiraba ilahu iga caafi. Warzuqnii, ilahu irsaaq. Xadiiska 81aad: kaana rasuulu llahi sal aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yaquulu mid yihahda, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda, labada sujuudood dhexdooda fadhiga ah, nabigu wuxuu ohan jiray: "Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii", Ilahay u dambi dhaaf, ilahay u dambi dhaaf, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ohan jiray. Fi ducaai fi salaati wa bacda atashahudi, fi ducaai, ducada dhexdeeda, fi salaati, salaada lagu ducaysto, iyo wa bacda atashahudi, atixiyaadka ka bacdi. Qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa faraqa axadukum, qofkiin markuu ka faaruqo, min atashahudi, atixiyaadka, alaakhiri dambe, qofkiin markuu dhameeya atixiyaadka dambe, falyatacawad billahi min arbacin, falyatacawad, ha ka magan galo, billahi, alla subxaanahu wa tacaala, min arbacin, afar waxyaalood ilahay ha ka magan galo. Min cadaabi jahannam koo weeyaan. Afarta waxyaalood oo laga magangelayo Ilahay subxaanahu wa tacala marka atixiyaadka dambe lagu jira afar weeyaan. Kow, min cadaabi jahannam. Labo, wa min cadaabi alqabri. Saddex, wa min fitnati almaxyaa wamamaat. Afar, wa min shari almasiixi addajaal. Min cadaabi jahannam, ilah waxaa laga magangelaya jahannama cadaabteeda. Wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa laga magangala alla subxana wa tacala. Wa min fitnati, iyo fitnadii, almaxyaa wamamaat, nolosha, fitnat almaxyaa, nolosha fitnadeeda, iyo fitnat almamaat, geerida fitnadeeda, labadaba ilahay laga magangalo weyaan. Wa min shari lmasiixi dajaal, Masiix dajaalna sharkiisa ilahay ka magangal. Afartaa waxyaalood atixiyaadka markaa dhamayso ayaa alla laga magangala weyaan. Xadiiska 83aad: can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula llahi sal alay wasalam kaana yadcuu fi salaa, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa, yadcuu mid ku ducaysta, fi salaati, salaada dhexdeeda: "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal, wa acuudu bika min fitnati almaxyaa wamamaat. Allahuma inii acuudu bika min alma'thami walmaqram." Allahuma, ilaahay, inii anigu, acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min fitnati masiixi dajaal, dajaal ninka la yihahdo fitnadiisa ayaan kaa magangelaya. Wa acuudu bika, ilah, waxaan kaa magangalayaa, min fitnati almaxyaai wamamaati, nolosha iyo geerida fitnadooda Allah kaa magangelaya. Allahuma, ilaahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alma'thami, dambow inaan dambaabo, waalmaqrami, iyo inaan qaamoobo, qaan lay qabsado, waa dayntu marka kuu badato wayaan. Faqaala lahu qaa'ilun, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, qaa'ilun, mid odhanaya wuxuu ku yidhi: "Ma akthara maa tastaciidu?" Maxaa ka badan intaa ka magangelaysid, min almaqrami, dambi, min almaqrami, qaanta ama deemowga aad deemowdo, inta Ilaahay ka magangalaysid maxaa ka badan badanaa wey micnaha. Faqaala nabigu marka wuxuu yidhi: "Ina rajula, ninka, idaa qarima, markuu qaamoobo oo qaan loo qabsado, xadatha, wuu sheekaynaya, biraan keenaya, fakadaba, waa sheekada been buu ka sheegaya, wa wacada, wuu ballan qaadaya, wuxuu leeyay bisha damaan keenaya ama ahmed damaan keenaya, fa akhlafa, wuu khilaafaya. Saas awgeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam alla u weydiisan jiray inaanu qaamoobin marnaba. Xadiiska 84aad: can Cabdillahi bni Camr radi allahu tacala canhuma, Cabdillahi bni Camr ibni Caas weeyaane, ana Abaa Bakrin Asidiiq, Abubakrin Sidiiq baa waxa, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi, can Cabdillahi bni Camr ibni Caas radi allahu canhuma, allah kala noqday, ana Abaa Bakrin Asidiiq, Abubakr saxaabigii la ohan jiray, radi allahu canhu, qaala, wuxuu ku yidhi lirasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Callimnii, rasuulka ilahi, waxay bartaa, ducaaan, duco, adcuu bihi, aan ku ducaysto, fii salaati, salaadayda." Qaala, marka Abubakar nabigu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxaad ii sheegtaa duca aan ku ducaysto salaad dhexeeda." Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Qul, waxaad tirahdaa, Abubakarow: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, faغfir lii makfirata min cindika warxamnii, inaka anta algafuur raxiim. Allahuma, ilaahayow, inii anigu dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsi, naftayda, dulman, dulmi baan dulmiyey, kathiiran, aw tiro badan, walaa yakfiru dunuuba, dembiyaasha ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooye, fakfir lii, ilah ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf oo min cindika, xaggaaga ka ahaaday, Warxamni, Ilahu i naxariiso, inaka adigu anta waxaad tahay adigu alghafuur, allihii dambi dhaafka badnaabaa tahay, Alraxiim, allihii naxariista badnaabaa tahay. 85. Kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, min aakhiri maa yaquul, waxa uu yidhaahdo waxa ugu dambeeya, bayna atashahudi watasliimi, atixiyaadka iyo salaam naqsiga dhexdooda waxa u dambeeyo nebigu yidhahdo waxay ahaan jirtay: Allahuma akfir lii maa qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama asraftu wama anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaha ilaa anta. Allahuma ilaahayow ikfir lii, dambi dhaaf, maa dembiyaashii qadamta hormarsaday, iyo wamaa akhartu waxaan dib dhigtayba, wamaa asrartu wixii aan qarsaday, iyo wamaa aclantu waxaan muujistay, iyo wamaa asraftu waxaan ku xadgudbay, iyo wamaa wixii anta adigu aclamu bihi minii adiga aqoon badan tahay aan la socono. Waxyaala badan dembiyaal aan gala baa jira aan la socono, adigu aad og tahay Ilahay. Wamaa wixii anta adigu aclamu bihi minii adiga ogaansha badan tahay. Anta adigu Allahayow almuqadimu, allihii wax horreysiiya baa tahay, wa anta almu'akhiru, allaha wax dibdhigaa tahay. Muqadim la akhriyaho ismu lfaacil la akhriyo weeyaan. Laa ilaha ilah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooye. Nabigu marka taa wuxuu akhrin jiray atixiyaadka markaa akhriyo, ducooyinka dhamayso, ducada u dambaysatana noqon jirtay, ducada u dambaysatan wey. Marka atixiyaadka u fadhiisatay, atixiyaadka markaa dhamaystay baad ducooyin kale akhriday aan soo marnay: Allahuma ini acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi qabri wa min fitnati almaxyaa wamamat wa min fitnati masiix dajaal. Allahuma inii dalamtu nafsi dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba illa anta faqfir lii maqfirata min cindika warxamni inaka anta gafuur raxiim. Kabacdi markaad soo xiraysid baad ta akhriysa marka: Allahuma akfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama asraftu wama anta aclamu bihi mini, anta almuqadim wa anta almuakhiru, laa ilaha illa anta. Qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam lirajulin, nin baa nebigu wuxuu ku yidhi: Kayfa taquulu, see tiraahdaa, fi salaati, salaada dhexdeeda maxaad tiraahdaa? Qaala ninkii wuxuu yidhi: Atashahadu, waan atixiyaadsadaa, oo wa aquulu waxaan dhahaa: Allahuma inii asaluka aljanna, ilahu jannaan ku weydiistay, wa acuudu bika min annaar, naarna waan kaa magangalay. Intaasaan dhaha. Amaa inii aniga miyaa la uxsinu, ma hagaajin karo, ma garan karo, dandanataka, gununucaaga, walaa dandanata Mucaadin, Mucaad gununuciisana ma garan karo anugu. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: Xawlahaa nudandin, inta adigu aad sheegtay oo jannadii naarta keliya ah, intaas agagaarkeedaba anaguna waxa weeye ku gununucnaa. Marka dandana waxaa la yihahda qofku markuu hadlayo oo hadal qunno leh oo sanka iyo afka ka hadlayo oo wuxuu ku hadlaya aan garanayn, waa iska gunuuncu weeyaan. Xadiiskan marka waa xadiiskii Mucaad ibn Jabal buu ahaa oo nabiga cishaha lasoo tukan jiray ayaa wuxuu tegi jiray xaafad magaalada ka baxsan oo deganaa, masaajid ku yaalay buu tusin jiray. Marka Mucaad masaajidka marka dadka u tagaya, dadkii daalan buu tagaya isagoo cisho soo tukaday. Marka maalin maalmaha ka mida buu nabiga agtiisa kusoo daahay, cishuu nabiga agtiisa kusoo tukaday. Kabacdi xaafadii buu yimi, cishihii buu geliyey, salaaduu dheeraysiiyey. Marka wiil dhalinyara oo maanta dhan beer ku maqnaabaa ku tukanayay, salaadii buu goostay, meel banaanka ku tukaday masaajidka dhinaciisa ah. Kabacdina hashiisa buu ka haystay. Markii Mucaad loo sheegay, Mucaad wuxuu yidhi: Ninkaasu munaafiq weeyaan. Nabigaa la soo yimi. Marka nabigu waa kan odhanaya marka yani: Afataana anta ya Mucaad? Mucaadow, ma fidnoola tahay? Wiilkana wuxuu ku yidhi: Adigu maxaad akhridaa markaad tukanaysid? Marka wuxuu yidhi: Jannadana waan ka magangalaa, jannada Alla waan weydiistaa, naarta Allaan ka magangalaa, gununuca iyo waxaad ka hadlaysaan ma garanaybi. Marka nabigu wuxuu yidhi: Xawlahaa nudandin, inta aad sheegto jannada iyo naarta ku saabsan ba anaguna nirahnaa weeyaan. Sallaa Camaar bni Yaasirin radia allahu tacaala canhu, Camaar ibni Yaasir baa maalin maalmaha ka mida wuxuu tujiyey ama tukiyey salaatan, salaad ayuu tukaday. Fa awjasa, wuu soo gaabiyey. Marka fa qaala lahu bacdu lqowmi, dadkii qof ka mid ah wuxuu yidhi: Laqad khafafta, laqad khafafta, waad fududaysay, ow amase awjasta, waa soo gaabisay, asalaata, salaada. Mucaad ba waxaa leeyahay, Camaar ba waxaa lagu yidhi intuu tukaday buu fududeeyey xoogaa. Markaas waxaa lagu yidhi: Salaaddii waa soo gaabisay waana fududaysay. Fa qaala wuxuu yidhi: Laqad dacawtu fiiha, waxaan salaadda dhexdeeda ku baryey, bidacawaatin, ducooyin oo samictuhunna aan ka maqlay, min rasuulillahi sal alla alayh wasalam, nabiga aan ka maqlay. Falamaa qaama, marka lagu yidhi salaadda waa babsisay, wuxuu yidhi: Anigu markaan tukanayay ducaan nabiga calayhi salatu salam ka maqlay baan ku ducaystay.
Intaas marka sheekada ku xirantahay ayuu iska baxay. Falamaa qaama, markuu tegey, istaagay oo dhaqaajiyey, falamaa qaama, markuu istaagay si u dhaqaaqo, tabicahu waxaa dabagalay rajulu, nin baa dabagalay oo min alqawmi, dadkii meesha fadhiya ka mid ah. Fa sa'alahu, wuxuu weydiiyey, can ducaai, ducada aad nabiga ka maqashay bal ii sheeg buu yidhi. Fa qaala Camaar ibn Yaasir wuxuu yidhi: Allahuma bicilmika algayba wa qudratika cala alkhalqi axyinii maa calimta alxayaata khayran lii watawafanii ida calimta alwafaata khayran lii, allahuma inii asaluka khashyatika ila akhir. Allahuma ilaahayow, bicilmika algaybi, ogaanshahaad og tahay qeybkaaga, waxyaalaha qarsoon, wa qudratika, iyo awooddaada aad awooddo, cala khalqiga, khalqigaaga, axyinii, ilahay ugu noolay, maa calimta, intaad og tahay, maa calimta, haddaad og tahay, alxayaata, noloshu, khayran li, in anigii fiican tahay. Wa tawafanii, ilaahu ii oofso, idaa calimta, haddaad og tahay, alwafaata, geeridu, khayran li, in ay fiican tahay. Allahuma ilaahu inii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khashyataka, cabsidaada, fi lgaybi walshahaada, hayb markaan joogo iyo washahaada, marka lala joogo iyo markaan keligay meel ku maqnaa weyaan. Wa as'aluka, ilah waxaan ku weydiisanayaa, kalimat alxaqi, kelimada xaqa ah baan ku weydiisanayaa inaan idhaahdo fi ridaa, markii aan raalli ahaansho ku jiro, iyo walqadabi, markaan aan caraysnahayba. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alqasda, dhexdhexaysi, fi lfaqri, xilliga faqriga dhexdiisa ah, iyo walqinaa, fi lfaqri walqinaa, faqiirnimada iyo qininimada dhexdooda ayaa alla waxaan ku weydiisanayaa si dhexdhexaad ah. Wa as'aluka, alla waxaan ku weydiisanaya, naciima, nicmo oo laa yanfadu, aan dhammaanaynin. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, qurata cayni, indha qabowsi oo laa tanqaticu, aan go'aynin. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, aridaa, raalli ahaansho, bacda alqadaa'i, xukunka waxaad ii xukunto kabacdi inaa ilaahayow raalli ku noqdo baan ku weydiistay. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, ilaahayow, biraddi alcayshi, cayshka in la soo celiyo, maya, barda alcayshi dheh. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, barda alcayshi, caysh wanaagsan oo qabo baan ku weydiisanayaa, bacda almowti, geerida ka bacdi. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, ladat annadari, aragtidaada inaan ku raaxaysto. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, ladat annadari, aragtida inaan ku raaxaysto, ilaa wejiga, wejigaaga aan arkaayo inaan ku raaxaysto ilah aan ku weydiisanaya, iyo wa shawqa, hiloobidda u hilowsanahay ama u hiloobayo, ilaa liqaa'ika, la kulankaaga, fii kayri daraa'in mudira. Marka intaa dambe oo odhanaysa fii gayri daraa'in, fii gayri daraa'a mudiratin, waxay ku xiran tahay baa la yidhi allahuma axyini maa calimta alkhayra, maa calimta alxayaata khayra lii, watawafanii idaa calimta alwafaata khayra lii. Fii gayri daraa'a, dhib la'aan, mudiratin, wax dhibaysa, walaa fitnatin, iyo fitno oo mudilatin, wax dhubinaysa. Allahuma ilaahay zayinaa, waxaad ku qurxisaa, zayinnaa, waxaa nugu qurxisaa, biziinati aliimaani, iimaanka quruxdiisa. Wajcalnaa, ilah waxaa naga dhigtaa, hudaatan, hudaatan, kuwa wax hanuuniyaho, muhtadiina, hanuunsan ilah naga dhig weyaan. Xadiiska 88aad: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray, ida insarafa, markuu ka baxo, min salaati, salaadiisa, istakfara allaha halaathan, istakfara allaha halaathan, ilaahay subxaanahu wa tacala dembi dhaaf, yani astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah. Salaadda markaa ka baxdo waxaa la doonaya isla marka asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, saddex goor nebigu saas samayn jiray. Wa qaala kabacdi, nebigu wuxuu ohan jiray: allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta ya da aljalaal walikraam. Allahuma ilahi anta adigu assalaamu baa tahay, wa minka, xaggaagay ka timaadaa, assalaamu, nabadgelyadu ka timaadaa, tabaarakta, waa baraka badnaatay, waa khayr badnaatay, yaa daljalaali, allihii jalaalka u saaxiibka weynaanta, walikraami, iyo karaamadii khayrka u saaxiibka ahaa. Marka waxa la rabaa markaa tirahdo asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, inaad tirahdo astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaal walikraam. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa, xadiiska 89aad weeyaane, idaa faraqa min asalaati, salaadda markuu ka baxo nabigu, qaala wuxuu odhan jiray: laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطi lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Laa ilaha ila allah, ilah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu ila mooyaane, waxdahu, keligiis, laa shariika lahu, cid la wadaagtaa ma jiro, lahu lmulku, alla isagaa maamulka iska leh, walahu alxamdu, mahadda isagaa iska leh, wahuwa alla subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin, shay kasta, qadiir, mid awoodo weeyaan. Allahuma ilahi laa maanica, Wax diidi karaa ma jiro limaa cadayta waxa bixisay, walaa mucdiya wax bixin karaa ma jiraan limaa manacta waxa diiday, walaa yanfacu ma anfacayo daljaddi sharaf mid u saaxiibihi minka xaggaaga aljaddu sharaftaas waxba tarmayso. Xadiiska 90aad. Wa can Cabdillaahi bni Zubayri radi allahu canhuma anahu kana yaquulu dubra kuli salaatin xiina yusalimu. Wa can Cabdillaahi bni Zubayr radi allahu canhuma anahu kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yiraahda dubura kuli salaatin, salaad walba gadaasheeda, xiina yusalimu markuu salaada ka baxo ayuu wuxuu odhan jiray: laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila allah, laa nacbudu ila iyah, lahu nicma walahu alfadl walahu althanaau alxasan, laa ilaha ila allah, mukhlisiina lahu diin walow kariha alkaafiruun. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu alla mooye, waxdahu keligiis, laa shariika lahu, alla wax la wadaagaa ma jiraan. Koonkan maamulkiisa iyo cibaadadiisa alla wax la wadaagaa ma jiraan. Lahu alla wuxuu iska leeyahay almulku, alla boqortooyada iyo maamulka isaga iska leh. Walahu alla wuxuu leeyahay alxamdu, mahad dhamaystiran bu alla leeyahay. Wa huwa alla subxaanahu wa tacala calaa kulli shay, shay kasta dhammaantiis, qadiirun alla wuu awooda. Laa xawla xeelada ma jirto, walaa quwata awoodna ma jiro, ilaa billah, alla xaggiisa ka ahaatay ama alla subxaanahu wa tacala bay u ahaatay. Laa ilaha, ilah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu alla mooyaane. Walaa nacbudu caabudi mayno, ilaa iyahu isaga mooye cid kale ma caabudayno. Lahu alla wuxuu leeyahay annacmatu, nacmadii isagaa iska leh, wanaaggii iyo nicmadii weeyaan. Walahu alfadl, dheeraadkii iyo alla subxaanahu wa tacala isagaa iska leh. Walahu alla wuxuu leeyahay athanaau alxasan, ammaanta wanaagsan allah iska leh. Laa ilaha, ilah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu mooye. Mukhlisiina iyagoo khaalis leeyahay, mukhlisiina xaalana kuwa u khaalis yeelaya lahu allah subxaanahu wa tacaala addiina diinta, walow kariha alkaafiruuna, gaaladuba nacdee. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yuhallilu mid tahliishada laa ilaha illa allah, laa ilaha illa yidhahda, yuhallilu bihina dubra kulli salaatin, taa aan soo sheegnay. Kaana rasuulu llahi sal alay waslam, nabigu wuxuu ahaa yuhallilu mid ku tahliishada bihina kuwa aanu sheegnay dubra kulli salaatin, salaad walba gadaasheed, ama laa ilaha illa oran jiray, ama ta haddaan soo akhrin, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk, ayuu nabigu akhrin jiray. Xadiiska 91aad. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana fuqara'a almuhaajiriina ataw rasuula allah, ana fuqara'a almuhaajiriin, muhaajiriinta kuwoodii fuqarada ahaaba, atow waxay u yimaadeen ilaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: dahaba wuu la tegay ahluduthuuri, dadkii maalqabeenkahabaa la tegay, bidarajaati alculaa, daraajooyinkiisa sare la tageen, waannaciimi almuqiim, nicmadii joogtada ahaydna waa la tageen. Yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusalli saan u tukanayno, wayasuumuuna way soomayaan, kamaa nasuumu saan u soonno. Walahum waxay leeyihiin fadlun dheeraad bay leeyihiin oo min amwaalin maalkii la baxayaan ah, yaxujuuna biha way ku xajinayaan, wayactamiruuna way cimraysanayaan, wayujaahiduuna way jihaadayaan, waytasadaquuna way sadaqaysanayaan. Annagu intaa marka ma heli karna yidhahdeen. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: alaa ucallimukum, war miyaanan idin baraynin, shay-an shay oo tudrikuuna biha ku gaaraysaan man cid oo sabaqakum idinka hormartay? Ma kuu sheegaa waxyaala aad ku gaarayso qof kaa hormaray, oo watasbiquuna bihi uga dheeranaysaan man bacdakum qof idinka dambeeya, oo walaa yakuunu aanu ahaanaynin axadun qof afdala minkum idinka fadli badan, ilaa man qof mooye sanaca sameeyey mithla maa sanactum waxaa soo samaysan oo kale. Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuulallah, rasuulka ilahi, haah noo sheeg bay yidhahdeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi: tusabbixuuna wa tuxamaduuna wa tukabiruuna khalfa kuli salaatin 33. Tusabbixuuna waa tasbiixsanaysaan, subxaana allah, subxaana allah, wa tuxamiduuna waxa weeyaan waa taxmiidsanaysaan, alxamdulilah, alxamdulillah ba leedahay, wa tukabiruuna takbiirta weeyaan, allahu akbar, allahu akbar, khalfa kuli salaatin, salaad walba gadaasheeda, 33. Intaasaan kusoo gabagabaynayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazaakum allahu khayran jazaa.